Odayaasha dhaqanka beesha Wacaysle ayaa ka raaligeliyey Suldaan Maxamed Cabdi Shido hadal shalay kasoo yeeray qaar kamida odayaasha beeshaasi. Cabdiraxiin Celaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shir ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada beesha Absuge, islamarkaana ay goobjoog ka ahayn xildhibaanada golaha shacabka ee beeshaasi ku matala, ayaa waxaa raaligelin lagu siiyey suldaanka guud ee beesha Waceysle ahna nabadoonka beesha Absuge, Suldaan Maxamed Cabdi Shido. Odayaashu waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin warkii shalay kasoo yeeray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha oo ay sheegeen inay kalsoonida kala noqdeen ugaaska beeshooda. Nabadoonada kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay tahay gaf lagu sameeyey nabadoonka beesha Absuge wixii shalay kasoo yeeray odayaasha dhaqanka. Nabadoon Cadaan Xuseen, Nabadoon Maxamed Ciid, Sheekh Muuse Geesey iyo Nabadoon Sheekh Cali ayaa wax aada loogu xumaado ku tilmaamay warka shalay kasoo baxay odayaasha dhaqanka oo ay ku sheegeen inay tahay wax dana gaara laga leeyahay.
Raalli ahaada haddii war idin soo gaaray, media idinka soo gaaray. Absugu waa isdaba qabtay, Absugu waa ka dhiidhiyey, Absugu waa ka fadhiistay, Absugu waa ka heshiiyey.
Waxaan leeyahay suldaanka beesha Wacaysle ama Abgaal ama Mudulood waa lama taabtaan. Waxaan ku wey karnaa inaan soo duugno oon godgeyno intuu nool yahay. Isagaa suldaankeenna ah, habeen isagaa suldaankeenna ah, maalin isagaa noo ah.
Akhyaarta kale wadooyinka dhale ku habaabaysana waxaan leenahay kasoo noqda ee waddada weyn isugu imaada.
In wixii shalay aan ka aragnay baraha bulshada ay ahaayeen wax dana gaar ah laga leeyahay, ayna matelin beesha Absuge. Arrinkaasi waxay dhaheen waxaan ridnay suldaanka Waceysle. Maya, ma aadan ridina, waxaad rideen Absuge, laakiin Absuge saas kuma dhacayo.
Nabadoon Nuur Maalin iyo Nabadoon Nuur Maxamed Warsame oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee shalay ka qayb galay shirkii looga soo horjeeda nabadoonka guud ayaa dhankooda raaligelin siiyey.
Shite kelmad xumaana inaysan afkayga uga soo bixinna warkii layga duubayaa yaal. Marka warkii aan markaas aan hortayda wixii ka muuqdayna, dad baa raadiyaha ka caytamay, rag baa saas iyo saas yidhi. Anigu warkaas iguma socon, waa ka asluubaystay. Haddana sidaasoo kale warku wuxuu ku dhammaaday, haddii Alla kuuran yahay, Absuga dulmi yeeli maayo, duqna waa Cali Weheliye baantoha la yidhi. Haddana duqbaa Maxamed Cabdi Shide.
Haddii Alla yidhaha jar iyo joomaya Soomaalida xoolaheeda tiraa, kuwii shalana Absugay ahaayeen, maradaa wax yar ka dhacday, ayaguna waa ka soo naqa doonaan. Midda kale waxaa jira ninkaas wuxuu yidhi nin Sandhool la yidhaah ayaa waxaa la yidhi ciddaas ayadaa ma fiicna, ciddaas waa necab hana yidhi, ciddaas cidda necabaan kasii necabahuu yidhi. Marka hadda Absuga wixii necabaan kasii necaba.
Siyaasi Cabdulaahi Iimaan iyo Sahre Xasan Socdaal ayaa dhankooda nabadoonka ka raaligeliyey, iyagoona baaq u diray odayaashii dhaqanka ee shalay shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Waxaan kula daarmaa insha Allah waxay shalay ma nii jebinaya, aniga waa ogahay inaysan nii jebinayn, laakiin waxaan u baaqayaa inuu u yeero walaalahaas yar ee naga maqan, gacmo furan ugu yeero, tabashadooda la xaliyo insha Allahu. Saasay ahaanaysaa. Dhammaantiin waxaan kugu baaqayaa inaad ilaalisaan midnimada beesha.
Shalay dhacay ma mudnayn, mana filaynin Absugi inuu 10 nin intii nin daah gadaashiisa u istaago ay hadli karaan, ma malaysanayn, laakiin waa dhacday. Dadka daaha gadaashiisa taagan waxaan leeyahay, siyaasadda daaha gadaashiisa lagama soo bilaabo, dadka hortooda imaada. Haddaad wax rabtiin, dadka hortooda imaada, dadka la gorgortama mehe daaha gadaashiisa noo ha ka hadlina. Absuge waa Absuge, hal xabo waay Absuge. Ninkii laba u maleeyo amba laba meel inay ku kala shiraan u maleeyo ma aha, way dhammaata maanta. Afar qof oo daaha gadaashiisa war looga soo dhiibana ma matalaan Absuge. Maxamed Cabdishide waxaa leeyahay jir oo joog, waa weligay allahay ma shirbin, aabbahay salaashi muu ahay. Waxaa leeyahay waa jika waana jeesbile, Ilaahu juuca nooga hayo Maxamed Cabdishido.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.